Marka maanta oo kale shirkani horta muhiimadda uu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah inay dadka ama bulshada ku nool Puntland ay leeyihiin hoggaan u hadla afkooda, kuna ururo xogtooda, kana jawaaba baahiyaha iyo caqabadaha jira. Taas iyadoo ka duulayna marka waxaa xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha dowladda Puntland uu qeyb ka yahay ilaalinta iyo horumarinta iyo taabagelinta xuquuqda aadanaha, taasoo asaas u ah bulshada nolosheeda iyo horumarkeeda. Waa xaq dastuuri ah inay bulshadu yeelato hoggaan ay u madax bannaan yihiin oo aan ka tirsanayn hay'adaha dowladda. Taas waa tan ah PUNSA ay ku dhisan tahay oo ay tahay in la sii adkeeyo, si weynna looga shaqeeyo, hay'adaha dowladduna aysan ku milmin kana noqoto mid ka madax bannaan dowladda. Waxaad ognahay tacadiyada ama xadgudubyada qayb ka mid ah, tacadiyada qayb ka mid ah waxay ka timaadaa dowladda. Dowladdu hay'ado kala duwan bay leedahay, waxaa ka imaanaya dhibaato bulshadu ay soo gaarayso. Haddana waxaa mas'uul ka tahay dowladdu dhammaan ilaalinta iyo dhowrista qof kasta oo muwaadin oo reer Puntland ah inuusan cabsi ka qabin noloshiisa iyo horumarkiisa. Saa darteed waa inaysan dowladduna ay dhisato urur, waa inuu dhismaa maanta iyo berrito iyo saa dambe halkan lagu doorto cid ka madax bannaan dowladda, cid u ah bulshada dhexdhexaad una hadli kara kana turjumi karta baahiyaheeda. Taas markaan leeyahay ma ahan macnahaygu inaan leeyahay dadka ama musharaxiinta imaan doona ama taagan baa waxay ka socdaan ama ka mid yihiin dowladda hadda jirta ama waxay ku leeyihiin influence, laakiin waxaan u digayaa dowladdu inaysan influence ku yeelan sida sharciga ah oo ah inay dhisanto hay'addani oo dowladdu mas'uuliyadda iyo si u dhismi lahayd qayb ka noqoto. Waa arrin positive ah aan u baahannahay, laakiin in la kala danaysto ma qabno annaga. Waxaan xafiiska difaaca xuquuq aadanuhu qirayaa inaan u baahannahay lana shaqayn karno cid matali karta bulshada tan. Taasaan rabnaa marka inaanu ilaalino. Maxaa yeelay xafiiska difaaca xuquuq aadanahu waa ilaaliyaha, sidaan hore idinku sheegay, bulshada, wuxuuna qayb ka yahay hay'adaha dowladda, wuxuuna u xil saaran yahay oo mandate u haystaa arrimaha bulshadu inay helaan xuquuqdooda, hadday tahay mid cadaaladeed, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay mid nabadgelyo, hadday tahay mid horumar. Saa darteed waxaa jira caqabado badan oo bulshada soo wajaha, waxaa jira cabashooyin badan oo bulshada ka yimaada, waxaa jira waxyaabo badan oo u baahan in markaas dowladdu ay ka jawaabto. Inta badan waxaa timaada marka civil society ama ururada bulshada ama PUNSA ay hadasho oo ay ka hadasho arrimo waajib ku ah ama ay u xil saaran yihiin inay ka hadasho, inaan dowladdu si deg deg uga jawaabin. Waana qodob dastuuriya sida ku qoran dastuurkeenna, waxaa weeyaan in cabashooyinka bulshada ka imaanaya oo ku socda hay'adaha dowladda, mas'uul kasta ha ahaado, goob kasta ha joogo, ilaa madaxweynaha ugu sarreeya ilaa iyo madaxda wasaaradaha ama hay'adaha madaxa bannaan, inay ka jawaabaan cabashada ka imaanaysa bulshada, hadday tahay mid PUNSA soo gudbiso iyo hadday tahay mid shaksi gudbiyaba. Waxaan rabaa arrintaa in lagu baraarugo. Runtii xafiisku wuxuu ku faraxsan yahay inaan helaan bulshadu dad codkooda ku hadla oo ay ku midaysan yihiin. Waxaan kaloo mar walba dhinac taagannahay ilaalinta iyo korjoogtaynta iyo dabagalka hay'adaha dowladda iyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Taasna waa xafiisku mandate uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa haddii aan la idmo cabashooyinka hadda taagan oo bulshada ka imaanaya oo dowladda ku socda inay PUNSA qayb ka noqon doonto asbuuca soo socda, meesha ay maraysana kala bilaabin doonto. Waxaan u mahad celinayaa Faysal iyo guud ahaan boardka PUNSA ee muddada dheer soo waday howlaheeda shaqo. Sida la xusayna U dulqaatay kana soo gudbay caqabo badan oo taagnaa, ama ha noqoto mid dhaqaale ama ha noqoto mid shaqooyinka ay hayaan soo wajahayay. Waxaan marka rabaa inaan hoosta ka xariiqno maanta xeerka ururka Buunsa ee idin hor yaal oo ka mid ah maalmaha kale waxaa ka shaqaynaysaan, xeerkii hore iyo xeerka dambeba. Waxaan rajaynayaa inaad ku caddaysaan inay waajib tahay sidii Buunsa u heli lahayd fundraising ama ilo dhaqaale oo qaybaha kala duwan ee bulshada ka yimaada, taasoo ah mid ay ku madax bannaanaan doonto shaqadeeda kuna horumarin doonto howlaha hor yaalla. Waxaan aaminsannahay xeerka waxaa ku yaalla muddo doorasheed ama muddo xileed. Waxaan rajaynaynaa xeerka muddo xileedkiisa in la fulin doono, isagana lagu dhaqmi doono. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxdii Buunso oo Faysal ugu horreeyo oo wada shaqayn dhabana naga dhexaysay. Sidoo hore u xusana wada shaqayntu ahayd ilaa iyo kan xabsiga ku jiro xiran oo xuquuqdiisa u baahan inuu helo, iyo kan xorta oo bannaanka jooga oo noloshiisa raadsanayay, waxyaabaha soo wajaha inaan ka wada shaqayno, hadday tahay mid nabadgelyo, hadday tahay mid nololeed. Arrimahaasoo dhan waxa weye waa arrimo weli taagan, waana arrimo nolosha la soconaya. Laakiin waxaan rabnaa haddii aan ladmo inaynu ka sii horumarto siday horay u joogtay meesha joogtay. Waxaan rajaynaynaa haddii aan laidmo, halkan waxaa jooga madaxweynihii Puntland ahna kusmaha madaxweynaha, mudane Axmed. Waxaa halkan laga sheegay inuu soo bilowgeedii uu ahaa goobjoog ka ahaa, qaybna ka ahaa dhismihii Buunsa. Maantana wuxuu joogaa xilkeedii in xilkala wareejintii ama tartankii Buunsa uu joogaa. Waxaan rajaynayna haddii alla baahiyaha Buunsa ay qabto in madaxweynuhu dhinaca dowladda baahiyaha ay xaqa u leeyihiin inay wax ka qabato, inay dowladda uga qabato iyadoo si madax bannaan looga faa'iideynayo. Aad iyo aad waxaan rajaynayaa haddii alla idmo doorashada tan inay noqoto mid nabadgelyo ku dhacda, mid isfahan ku dhacda. Waxaan xafiiska difaaca xuquuqaana soo magacaabayaa xubno ka tirsan xafiiska oo kor joogteeya doorashadan habsami socodkeeda, riboodna ka soo saari doona haddii alla idmo. Wax kasta oo ku saabsan arrimaha shuruucdana xafiisku wuxuu diyaar u yahay inuu saddexdaa beri kala shaqeeyo, ka caawiyo.